بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena mar kale video cusub. Kulligiina waan idin salaamayaa, Soomaali weyn sidaad u dhan tihiin iyo meel walbaad joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa inaad nabad iyo caafimaad aad qabtaan, sidaan annaga usoo nabad kacnay oon u caafimaad qabno, in Ilaahay qof walbana meeshuu joogo Ilaahay uu ku nabadgeliyo. Marka maanta video aan idin hayo wuxuu yahay ixtiraam nafsadaada. Ixtiraam nafsadaada, dad nafsadaada amba adiga aad is ixtiraamto, wax walba ixtiraam aad ku saleyso, noloshaada wax fiican ayay noqonaysaa. Qof waxaad noqonaysaa la ixtiraamo. Haddaadan adiga dadka ixtiraamin, cidna kuma ixtiraamaysa. Marka waa inaad adiga aad bilowdaa ixtiraamkii, ood adiga aad dadka ixtiraamtaa si lagu ixtiraamo. Wax walba oo noloshana waxay ku saleysan yihiin ixtiraam. Waa in ixtiraam waa xiriirka adiga iyo dadka kaala dhexeey. Haddii ixtiraam uu jirin, eber waa, wax jira ma lahan. Maxaa la dhahaa, saaxiibadaa iyo adiga xiriirka idinkala dhexey haddii ixtiraamka uu ka dhammaado, wax jira ma aha, waa eber, waa wax jiraayo ma aha, ma soconayo ma aha. Adiga iyo, maxaa la dhahaa, seygaaga ama adiga iyo xaaskaaga, haddii labadii qofood oo isqaba ayagana aysan is ixtiraameynin, gurigaas ma jiro, gurigaasna ma jiro, noloshaasna eber waa, wax ka jira malaha. Marka wax walbo nolosha ku salee ixtiraam. Ixtiraamka waa wax qurux badan, waa wax walbo. Qof walbo oo noloshaada ku jiro hadduusan ku ixtiraameynin ama adiga aadan ixtiraameynin, wax fool xun waayo. Wax walba haddii ixtiraamka ay ka dhamaadaan, wax qurux badan ma aha. Marka ixtiraam, ixtiraam noloshaada, ixtiraam dadka ku jira, ixtiraam wax aad haysatid, ixtiraam, ixtiraam khusuusiyaadkaaga ama waxa adiga qaaska ku ah ixtiraam. Qarso waxaaga, sirtaada sheegsheegin. Ixtiraamka ayay kamid tahay markaad adiga aad qarsato waxaaga. Marka ixtiraam sirtaada, ixtiraam qarso, wax walbo public ha ka dhigin. Ixtiraam dadka adiga saaxiibadaa ah, ixtiraam, ayagana way ku ixtiraamayaan. Qofka ha ku ixtiraamin hana ku qiimeynin maalkiisa, ha ku qiimeynin wuxuu haysta ama masabkiisa ama meeshuu joogo, ha ku qiimeynin muuqaalkiisa guud ahaan, ha ku qiimeynin wuxuu si u labisanaayo amba si. Ku qiimee qofka dadnimadiisa, ku qiimee dadka, kuna ixtiraam akhlaaqdiisa. Waxa ugu fiican oo dadka lagu ixtiraamo ama lagu qiimeeyo waxa waa akhlaaqda iyo dad la dhaqanka. Waa qofka muxtarimka ah oo dadka si wanaagsan ula dhaqmaayo, dadka oo idil waa ka sareeya, dadka oo dhanna waa ku ixtiraamayaan. Marka noloshaada ku salee ixtiraam, aasaaska ha ku ahaado ixtiraam. Marka wax walba ixtiraamka dhig. Qofka maalka qaba, adiga maalkiisa ha ku ixtiraamo. Wax walba bini aadanimadiisa ku ixtiraam ka hor maalkiisa iyo wax walba uu yahay. Maalkiisa adiga shaqa kuma lihid, asagaa shaqaysta, Ilaahay siiyo. Qofkii maal qabo Ilaahay u siyaadi, kaan haysanin Allah siiyo. Laakiin ha ku ixtiraamin maalkiisa, ha ku ixtiraamin. Ku ixtiraam dadnimadiisa, ku ixtiraam bini aadamnimadiisa, ku ixtiraam wuxuu asaga yahay iyo suu dadka ula dhaqmaayo ku ixtiraam. Ha ku ixtiraam wuxuu haysto, hana ku ixtiraamin muuqaalkiisa guud, ha ku ixtiraamin. Qof walba oo Ilaahay khalqa waa qurux badan yahay, wax xun ma jiraan, laakiin waa la kala aragti duwan yahay. Qof walba si ayuu arkaa, laakiin qof walba oo Ilaahay khalqay waa qurux badan yahay. Marka qofka ku ixtiraam bini aadan inuu yahay wax walba ka hor, bini aadanimadiisa ku ixtiraam, ku ixtiraam, ku ixtiraam dad la dhaqankiisa iyo dabeecadiisa ku ixtiraam. Marka xiriirka adiga iyo saaxiibadaada, haddaysan saaxiibadaada ku ixtiraameynin, noloshaada ka bixi. Kuma qasbanid dadaan ku ixtiraameynin inaad noloshooda aad ku jirto, ma ku qasbanid. Adiga ixtiraam intaad awoodid, ixtiraam adiga, ixtiraam intaad awoodid, ixtiraam. Marka ixtiraamka nolosha ku salee, wax walba nolosha ku salee. Qof aan ku ixtiraameyn hadda noloshaada wuxuu ugu jiro waa qalad, soo maaha? Marka ixtiraam waa wax walba. Haddii ixtiraam ka dhamaadaan, wax jiraayo malaha. Marka ixtiraam isbar inaad adiga ixtiraamta dadka mar walba. Qofka ha ku qiimeyn wuxuu yahay iyo wuxuu haysto iyo suu u labisanayo. Ku qiimee qofka inuu bini aadan yahay, mar walba bini aadamnimadiisa ku qiimee. Marka ixtiraam, ixtiraam nafsadaada adigana si lagu ixtiraamo. Ixtiraamka muhiim waaye. Ma aha qof walba oo kusoo waco amba hadal quruxsan kula dhaho. Dadka qaar waxay u fahmayaan qofka inuu maslaxad ka leeyahay. Ma aha. Dadka qaar markay kusoo wacaan ee hadal quruxsan ay kugula hadlayaan ama ay ku ixtiraamayaan, ayaga ayaa muxtarimiin, ayaga ayaa waxay ku barayaan inay mudan yihiin ixtiraam. Saas darteed ayay si wanaagsan kula dhaqmayaan. Mana ahan qof walba oo annaga na soo waco nolosheen.
Inuu wax naga rabo amba hadal qulxsan ama hadal jilcan nagu dhaho inuu dan naga leeyahay oo keliya ma ahan. Waxa waaye noloshii dadkii si kale u arkaan waayadan dambe. Qofkii ku ixtiraama ama kusoo waco ama hadal quruxsan si fiican kuu salaamo, qofka waxba kaama rabo. Dadka saas ha u arkin. Marka adigana dadka saas kula dhaqan, hadal wanaagsan, hadal jilicsan. Marka ixtiraam aasaaska nolosha, wax walba ka dhig ixtiraam. Marka videoga maanta waa ixtiraam, in lais ixtiraamo, inaad ixtiraamtid nafsadaada, inaad ixtiraamtid waxaad haysatid, inaad ixtiraamtid meeshaad joogtid, wax walba ku salee, talaabo walbood qaadaysid ku salee ixtiraam ku salee. Marka ixtiraamka ma wax weyn waay. Marka haddii noloshaada wax walba aad ixtiraamto, gurigaaga aad ixtiraamto, waxaaga afaarahaaga aadan dadka u sheegin waad ixtiraamtay, dadka afaarahooda aadan gelin ayagana waad ixtiraamtay. Yani dadka wax qaas ay leeyihiin ha gelin, ha gelin afaar internalkooda ha gelin dadka. Marka waa ixtiraamtay, ixtiraamka ayay kamid tahay. Qofka aan ku rabin waa ka gaabsatay. Ixtiraam aad nafsadaada ixtiraamayso ayaa mararka qaar waxay kugu khasbaysaa inaad keligaa ahaato ood keligaa noolaato, ayadoo dadka oo dhan geesahaaga ay buuxaan. Qasab ma aha, qasab maa. Marka inaad nafsadaada aad ixtiraamto mar walbo adiga ayay qurux ku siinaysaa iyo raaxo ayay ku siinaysaa. Meel aan lagaa ixtiraameynin ha tegin, meel aan lagaa rabin ha tegin. Adigana ixtiraam qofkii ku imaada, ixtiraam qofkaad la dhaqmaysta, ixtiraam dadka arrimahooda iyo wax qofkii wax kuu sheegtan wixiisa xifdi, afaarahoodan ha gelin. Marka ixtiraamka wax weyn waaye, wax aasaas waaye oo nolosha dhan ka dhigaayo qurux waaye. Marka waxaan jeclaystay videoga maanta inaan kaga hadlo ixtiraamka. Marka aan is ixtiraamo si anagana naloo ixtiraam. Markaad adiga dadka ixtiraamtid ayaa lagu ixtiraamaya. Marka dadka ixtiraam, mar walba ixtiraam ku salee wax walba aad sameynaysa. Xataa haddii qofka amba haweeney amba maxaa la dhahaa amba nin oo seygaaga aad kala tegaysaan, haweeney amba ninow aad kala tegaysaan xaaskaaga, xataa meesha ugu dambeysa hadday tahay, marxaladii ugu dambeysa noloshiina, ixtiraam ku salee, wanaag ku kala taga. Wax walba ixtiraam, qurux, wax walba wanaag ayay noqonayaan. Ma ahan in bas waa meeshii ugu dambeysay aan maraynaa, maya, wanaag ku kala taga. Xataa haddii ay marayso maalintii ugu dambeysay ee noloshiina ay tahay, wanaag haye, masaamaa garatay, waayahay walaalkayo, waayahay walaashaye, aan isdhaafno haddii nolosha aan isla wadi weyni. Si ixtiraam iyo qurux, wax walba ixtiraam ku salee. Qofka noloshaas soo galaa ixtiraam kusoo ha ku jiro, qofkii ka baxaayan ixtiraam ha ku baxo iyo si qurux badan. Marka videoga maanta intaan ka badan masii dheereynaayo, intaan ayaan kusoo koobayaa. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa daawashada aad daawanaysaan videoyadeeda. Mahadsanadiin in badan waqtigiina qaaliga aad isiiseen, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.